Qisada tan waa qiso cajiiba, qiso xaqiiqa oo dhacday weeye. Rubamaa laga yaabaa inay dhacdo, laakiin waxaa naftayda iyo tiinna ugu soo gudbinaya waxa weeye inaynu ku fakarno xikmadda Ilaahay, inaynu raalli ku noqonno Ilaahay wuxuu noo qeybiye oo na siiyey, nafteennana sidaas aan ku raalligelinno. Waxaa jiri jirtay hadda ka hor gabar aada u qurux badan, akhlaaq wanaagsan leh, dadku jecel yihiin, shaqaysata oo haddana da'dii guurka joogta, qof kastoo guur usoo bandhigtana diida. Maalintii dambe gabar saaxiibadeed ah ayaa su-aasho weydiisay. Waxay ku tidhi, adigu waxaa tahay gabar qurux badan oo dadku jecel yihiin oo shaqaysata, ilaahay hadda maxaad guurka u diidaysaa? Sababta guurka aad ku nacday waa maxay? Qof walbana ugu gacan sayrtay. Gabadhii waa jawaabta, waxay tidhi, hadda ka hor waxaa jiri jiray haweenay Ilaahay gabdho siiyey oo wiil aan dhalin, hase yeeshee waxay ahayd mid jecel inay wiil dhasho. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaray oo uu doonay inay gabdho badan dhasho. Waxay dhashay 5 gabdhood. Markii lixaad bay uur qaaday, hase yeeshee ninkeedii ayaa u hanjabay oo u goodiyey oo yidhi, gabar lixaad haddaad dhashid gabadhaas waan dilayaa, waana ka faraxalanayaa. Hooyadaas ama haweenaydaas aad bay u cabsan jirtay. Waxay jeclayd inay wiil dhasho markaa lixaad, laakiin Ilaahay wuxuu doonay inay gabar lixaad dhasho. Ninkeedii ayaa carooday oo xanaaqay, wuxuuna go'aansaday inuu gabadhaas dilo oo ka takhalluso. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday inuu gabadhii soo qaaday oo uu dhigay masaajidka hortiisa. Hase yeeshee qof qaata ayaa la waayey oo qofna meeshii kamuusa qaadin. Isagiibaa soo noqday, gabadhii buu qaado gurigu ku celiyey. Hal isbuuc buu sidaas ku sugnaa, marna gabadha uu masaajidka hortiisa dhigaa, marna uu celiyaa, markuu waayey qof qaata. Maalintii sideedaad ayuu guriga ku soo celiyey. Hooyadii ayaa faraxday, ilaa waa hooyo gabadheedii laga qaatay. Gabadheeda loo soo celiyey ayay ku faraxday. Gabadhi sidai hooyadeed ku heshay. Muddo kadib hooyadii uur bay qaaday. Cabsi baana soo wajahday mar labaad oo ah amay gabar dhashaa. Waxayna ka cabsanaysaa waa ninka, ninkaasoo iimaankiisu yahay iimaan nuqsaan ku jirto. Uurkii kale Ilaahay xikmaddiisa wiil bay dhashay. Uurkii toddobaad wiil bay dhashay, iyadoo 6 gabdhood ay u joogaan. Aabbihii baa farxay, maadaama wuxuu raadinayay oo doondoonayey uu helay oo ah wiil in loo dhalay. Hase yeeshee wiilkaa markuu dhashay waxaa dhintay gabdhaha tii ugu weynayd ee curadda ahayd. Sababtay u dhimatayna lama garan. Muddo markii la joogay mar kalea hooyadiina uur qaaday. Wiil bay dhashay labaad. Wiilkii labaad markuu dhashay gabar labaad baa dhimatay oo curaddii labaad ah. Mar kaley uur qaaday, wiil saddexaad bay dhashay. Curaddii saddexaad baa dhimatay oo gabar saddexaad ayaa ka dhimatay. Mar afraad, mar shanaad, ilaa ay dhashay 5 wiil. Shantii gabdhood ee horena ay dhinteen. Curaddii tii ku xigtay, tii ku xigtay, tii ku xigtay, tii ku xigtay, shantii gabdhood ay dhinteen. Markuu wiil u dhashaba gabar baa dhimata. Gabadhii ugu dambaysay ee ahayd tii lixaad ee uu rabay inuu isdhaafiyo ee masaajidka iridkiisa uu geynayey ayaa soo hartay oo gabdhihii lixda ah ka soo hartay. Gabadhii oo waxay tidhi hadlaysay oo qisadaa sheegaysay, waxay tidhi, gabadhaas soo hartay ma garanaysaan? Aniga weeye. Waa gabadhuu rabay aabbahay inuu ka takhalluso, aniga weeye. Waxay gabadhii saaxiibta ahayd ku tidhi, qisadaa la yaab kale aad iga sheekaysay markii laga yimaado sababtaa u guursan weyday ii sheeg. Waxay tidhi, sababtu waxa weeye oo qisadaana kugu sheegay, aabbahaygaas iga takhallusi rabay ee rabay inuu isdhaafiyo, maanta aabbahaygaas waa da', wax carruura iyo wax dad oo xanaaneeyana ma haysto. Shantii gabdhood horey u dhinteen, laakiin shantii wiil away ayay ku tidhi. Waxay tidhi, shantii wiil saddexdii biloodba hal mar ayay soo booqdaan, markay u imaadaanna wax yar lama joogaane, way ka laabtaana waa ka tagaan. Anigaa u adeega marka, sidaa darteed ayaa u guursan waayey. Aabbahay inaan u adeego oo u shaqeeyo xanaaneeyo ayaa guurka iga hor istaagtay. Laa ilaaha ila allah. Waa aabbihii ku fakeray gabadhaas inuu dilo oo isdhaafiyo. Maanta ayuu u baxsaday wiilashuu u harjadayey ee dembiyada badan awgooda u galay, oo kaas waa ka dhaqaaqeen markay koreen. Hase yeeshee gabadhii wataasaa waa xanaanaynaysaa. Adigu ma ogid meesha khayrkaada uu ku jiro ee Ilaahay wuxuu kuu gartay. Waxaad tidhaahdaa samcan wa taacan. Waxay tidhi gabadhaas aabbahay bay tidhi saacad walba waa ooyaa, asagoo ka shallaynaya oo ka qoomamoonaya wuxuu anigu igu sameeyey. Ujeeddada qisadan waxa weeye walaalayaal, qadarka Ilaahay inaan raalli ku noqonno. Ilaahay wuxuu qadaro wax khalad ku imaaday ma ahan, ama meeshii loogu talagalay gafaya. Annaga weeye waxa ficiladeenna iyo dhaqankeennu ay khaldamayaan oo aan raalli noqonayn. Ku raalli noqo qof yahow wuxuu Ilaahay kuu gartay oo uu ku siiyey, waad helaysaa waxa aad raadinayside. Fikirkiinna iyo dhiirigelintiinnu waa noo muhiim walaalayaal. Halka hoose noogu reeba waxaad ka faa'iiday qisadan. Jasaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.